Muddo iminka laga joogo 10 maalmood ayaa waxaa si buuxda u shaqaynaysay rugtii wicitaanka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo loo sameeyey in hoggaanka sare ee wasaaraddu ka helo dareen celinta iyo shucuurta iyo feedbacka iyo sixitaanka iyo talooyinka iyo canaanta iyo dhiirigelinta iyo wax kasta oo feedback oo wasaaradda kusoo noqonaya in laga helo. Muddadaa ay furnayd ee 12-ka maalmood ah, fariimo fara badan baa kusoo dhacay. Waxaa kusoo dhacay ilaa dhowr boqol oo fariimood. Fariimahaas oo dhan waa la akhriyey. Waxaan u sheegaynaa dadweynihii iyo macalimiintii iyo ardaydii faraha badnayd ee fariimaha la soo wadaagay, fariimihii aydu noo soo gudbiseen ma aha kuwo tasoobay, ma aha kuwo lumay, waa kuwo la daqiijiyey oo la analyse gareeyey oo la rogrogay oo gaadhay halka aydu u baahnaydeen, isla markaana go'aano ku aadan wax ka qabashadoodu ay soo bixi doonto. Marka wixii canaana ayduna canaanateenna waanu qaadanay, wixii sixitaana iyo talabixinana waanu qaadanay, wixii kale ee u baahan toosinna waanu toosinaynaa, wixii kale ee cabashooyinana waxaanu ku howlanahay xalintooda. Dee sidaasaynu isku ogaanaynaa, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Waxaanu idin leenahay idinkuna ha ka daalina inaydun nala shaqaysaan.
Waxaynu samaynay xarunta wicitaanka ee wasaaradda laga soo waco. Dad badan baana soo wacay, waanu mahadnaqaynaa dadka. Runtii waxay soo jeediyeen maaragtay talooyin. Waxaa ku jiray bogaadin wasaaradda, waxyaabo lagu bogaadinayo. Waxaa ku jiray waxyaabo nalagu canaananayo ama nalagaga cabanayo, oo inkastoo ayna badnayn, laakiin haddana ay dadku xaq u leeyihin oonu doonayno inaanu halkan ka baahino, oo wixii nalagu ammaanay inaanu sheegno, haddii meel nalagu canaantayna aanu sheegno, hadday canaantaasi ay tahay wax aan jirin oo qofku si kale u fahmayna aanu caddayno, inu idhaahno si aad u fahantay maahe, waa sidaa arrinku.